20kii erey ayaynu bal hadda mar labaad ku celinaynaa. Afraid waa baqanaya weeye. Afraid akhriskeedu waa sidaa. Adjective weeye, waa sifo. Waa micnaheedu waxa weeye when, marka, someone is afraid, marka qof cabsanayo, they feel fear, waxay dareemaan cabsi. Markay cid cabsanayso, cabsi bay dareemaan. Fear waa cabsi. Afraid marka afraid waa adjective, laakiin fear waa noun. Fear tusaaleyn gelino: The woman, gabadhu, was afraid of, waxay ka cabsanaysay, what she saw, wixii aragtay. Afraid of baa la yidhaha, weliba of baa la raaciyaa. Agree waa ogolaansho, waa verb. To agree, inaad ogolaataa, is to say, waa inaad tirahaa, yes, ha, ood waxay tirahaa, "Yes, I'll do," or to think, ama inaad u malayso, ka fikirto, the same way, isku si, oo marka aynu isku si fikirayno, we agreed. Laba qof baa isweydiinaya. Wuxuu yidhi, "The food is very good," cuntadu way wanaagsan tahay, "in that restaurant," hodheelka ah. Suu yidhi B wuxuu yidhi, "I agree with you," waan kugu raacsanay. Agree with somebody baa la yidhahdaa, waa ku raacsan. Angry waa adjective, cadhaysan weeye. Waa kelmad adjective. When someone is angry, markay cid cadhaysan tahay, they may want, waxaa laga yaabaa inay rabaan, to speak, inay u hadlaan, loudly, kor, or fight, amaba ay dagaalamaan. Tusaale, she didn't do her homework, layliskeedii kama shaqayn. So sidaa darteed, her father, aabaheed, is angry, wuu cadhaysan yahay. Arrive waa imaansho, waa verb. To arrive, inaad timaado, is to get to, waa inaad soo gaadho, or reach, aad gaadho, some place, meel aad soo gaadho. Tusaale, the bus always arrives at the corner of my street at 4 o'clock. Basku had iyo jeer wuxuu yimaadaa, uu soo gaadhaa, at the corner, koonaha, of my street, halkan ku noolay, shaarican ku noolay, afartoo buraa buu yimaadaa. Aynu ka soconno. Attack waa weerarid, waa verb. Inagu saynu isticmaalnaa, noun noqon kartaa. To attack is, inaad weerartaa, waa to try, inaad isku daydo, to fight, inaad la dagaalanto oo dagaalanto, or, ama, to hurt, inaad dhaawac geysato, qofkii dhaawacdo. The man, ninka, with the sword, wata sword, attacked, wuxuu weeraray, the other man, ninkii kale, first, markii hore. Bottom waa xagga hoose, waa noun. The bottom is, bottom waa the lowest part, qaybta u hooseysa, oo waxaa la idhaha the bottom of my shoe, kabtayda hoosteedu, xagga hoose yacni, has a hole in it, god bay ku leedahay, hole baa ku yaalla, god baa ku yaalla kabtayda hoosta ka daloosha. Clever waa xariif, waa adjectives. When someone is clever, markay cid xariif tahay, they can solve, waxay xallin karaan, a hard puzzle, halxidhaalo adag, or problem, ama dhib bay xallin karaan. The clever boy, inankii xariifka ah, thought of, wuxuu ka fikiray, a good idea, fikir wanaagsan, fikrad wanaagsan buu leeyahay. Cruel waa bilaa naxariis, ruthless yacni waa bilaa arxan. When someone is cruel, markuu cidi ay bilaa naxariis tahay, they do bad things, waxyaabo xun bay qabtaa, ay sameeyaan, to hurt, si ay u dhaawacaan, others, dadka kale. Example, the cruel man yelled at his sister. Ninkii naxariista daraa yelled, wuu ku qayliyey, at his sister, walaashii. Aynu ka soo. Finally, aakhirka weeye, waa adverb, waa sida ficil ku dhacay. If something happens, hadduu wax dhacaan, finally, aakhirka, it happens, wuxuu dhacay, after a long time, muddo dheer kadib, or at the end, ama dhammaadkii, aakhirkii. He finally crossed, aakhirkii wuxuu ka soo gudbay, the finish line, finish linekii ama halkii dhammaadkii, xariiqdii dhammaadku ka soo gudbay, after 5 hours of running, 5 saacadood orda kadib. Hide waa verb, waa dhuumasho. To hide is, inaad dhumatahay, waa to try, inaad isku daydo, not to let, inaanadu ogolaan, others to see you, inay cid kale ku aragto. Oo tusaale waxaan leenahay, the other children will hide, ciyaalka kale way dhuuman doonaan, while you count to 100, intaad 100 soo tirinayso iyo ciyaal kale dhuumanayaan. Okay. Hunt waa verb, waa yacni waa ugaarsi. To hunt, inaad ugaarsataa, is to look for, waa inaad raadiso, oo search for, amaad raadiso. Look for iyo search waa isku mid. An animal, xayawaan inaad raadiso, to kill, saad disho. Oo waxaynu dhahaa long ago, Beri hore, people hunted with bows and arrows. Dadku waxay ku ugaarsan jireen bows, qaansooyin, and arrows, iyo leebo. Lot waa fara badan. A lot means, micnaheedu waxa weeye a lot, a large number, tiro badan, or amount of people, xadidada, animals, xayawaanaad, things, iyo ashyaa, etc., iyo wixii lamida. Waxaynu idhaha there are a lot of apples in the basket. Tufaax fara badan baa ku jira in the basket, salada. Middle waa bartanka. The middle of something, shay bartankiisu, is the center, waa xarunta, or halfway point, ama waa bartanka, halfway, halka dee kala barhka weeyaan. The Canadian flag, calanka Canada, has a maple leaf, caleen ku leeyahay, in the middle of it, bartankiisa. Maple waa caleen, waa maple leaf, waa caleen. Momentina waxa weeye micnaheedu, a moment is a second, waa ilbiriqsi, second weeyaan, or a very short time, ama second ma waa muddo aad u gaaban. I was only a few moments late, ilbiriqsi maan habsaamay, for the meeting, kulanka wax yaroo gaaban baan ka habsaamay, yani in yar baan ka habsaamay. Pleased waa faraxsan, happy yani. When something, sorry, when someone, marka cidi, is pleased, faraxsan tahay, they are happy, way faraxsan yihiin. Pleased iyo happy waa isku macno. And she was pleased with, way ku faraxsanay, the phone call, telefoonka way ku faraxsanay, she received, ay heshay, yani soo garaaci la soo garaacay way ku faraxsanay. Promise waa verb. Promise aan odhanay. Promise waa verb. To promise, inaad ballan qaado, is to say, waa inaad tidhaahdo, you will do something, inaad wax samayn doonto, for sure, si xaqiiqa. Tusaale, he promised, wuxuu ballan qaaday, to return, inuu soo celiyo, my key, furahayga, by tomorrow, berrito. Reply waa jawaabid. To reply is to give an answer, waa inaad jawaab bixiso, or say back to someone, ama qof aad hadal dib ugu tiraahdo, say back. She asked him, waxay weydiisay, what time his meeting was, xilliga kulankiisu ahaa. He replied, wuxuu ku jawaabay, at 3, saddexda weeyaan. Safe waa adjective, marka waa bed qaba. Dangerous bay kasoo horjeedaa. When a person is safe, markuu qof ammaan ku sugan yahay ama cidi ku sugan tahay, they are not in danger, khatar kuma jiraan. Put on your seat belt, xidho suunka kursiga. Seat belt waa belt, waa suunka ku yaalla kursiga. Xidho in the car, gaadhiga, to be safe, si aad u bedqab u ahaato, aamin u ahaato. Track waa, sorry, trick waxa weeye kaarto iyo khiyaamo. A trick is, trick waa something you do, waxa aad samayso, to fool, si aad u khiyaamayso, another person, qof kale. Fool doonkay ahaan jirtay, laakiin waa verb marka waa khiyaamay, yani to trick, si aad u khiyaamayso, other person, qof kale. His card trick, card trick waa khiyaamo. Khiyaamadiisu really surprised us, xaqiiqdu way naga yaabisay. His card trick really surprised us, xaqiiqdu way naga yaabisay khiyaamadiisu. Well waa ceel iyo si wanaagsan. Sorry, imika waa adverb, waa si wanaagsan marka, laakiin you use well, kelmadda well waad u adeegsataa, to say, si aad u tidhaahdo, that something was done, in shay loo qabtay, in a good way, hab wanaagsan. Oo waxaad nidhahaa the couple, laba lamaani, lamaanuhu, can dance, waxay u jaasi karaan, quite well, si aad u wanaagsan. Quite well, si fiican bay u jaasi karaan. Halkaan ka gudubna layliska.